Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed oo ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo maanta magaalada Sharmasheekh uga qeybgalaya shirka sanadlaha Bangiga Horumarinta Afrika. Khilaafkii dhinaca doorashooyinka ee ka taagnaa Puntland oo la sheegay in xal laga gaaray, iyo taliska booliska Puntland oo joojiyay isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaanada Puntland. Haweenka ganacsatada ah ee dharka xaraashka ah ku iibiya ceelasha biyaha oo ka cabanaya taliska ciidanka ee deegaankaasi. Dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya oo ka hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Duqeymo dib ugu bilowday dalka Suudaan xilli xabad joojin lagu dhawaaqay, iyo dowladda Itoobiya oo ka hadashay go-aan ka soo baxay Jaamacadda Carabta.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duhur Talaadaha, taariikhdu ay tahay 23-ka bisha May sanadka 2023. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta Risaala kuwooda ugu door karoona. Tanna warkii oo dhan. Xiisad dagaal ee u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed ayaa ka taagan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sabriin Bashiir Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiise dagaalo u dhexeysa laba maleeshiyood beeleed oo wada dega degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda. Xiisada colaadeed ayaa laga dareemayaa duleedka degmada Wanlaweyn, taas oo daba socota dagaal bilowgii toddobaadkani ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne oo ay ku dhinteen dad gaaraya 10 ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Dagaal beeleedkan labada maleeshiyood u dhexeeya ayaa ah mid salka ku haya muran dhuleed oo u dhexeeya muddo aada u dheer labada maleeshiya beeleed, waxaana maanta jirta cabsi laga qabo in uu mar kale qarxo dagaalka labada maleeshiya beeleed oo lasoo warinayo in ay ishor fadhiyaan. Labada maleeshiya beeleed ayaa tiro dhowr jeer ah ku wada dagaalama deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaq Bariweyne.
Khilaafkii dhinaca doorashooyinka ee ka taagnaa Puntland ayaa la sheegay in xal laga gaaray, iyadoo taliska ciidanka booliska Puntland uu joojiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka xili la filayo in doorashada golayaasha deegaanka Puntland ay ka dhacdo deegaanada Puntland dhowaantan. Isimada iyo nabadoonnada gobolka Nugaal ayaa lagu soo waramayaa in xal ay ka gaareen khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, khilaafkaas oo dhaliyey dhimasho iyo qalqal ku yimid amniga magaalada Garowe. Kulan ka dhacay hoyga Islaam Ciise Islaam Maxamed ayaa lagu go'aamiyey in siyaasiyiinta ka soo horjeeda doorashada, kuwaas oo deegaan ahaan ka soo jeeda Garowe, ay magaalada ka saaraan maleeshiyaadka lagu carqaladaynayo doorashada iyo amniga magaalada. Dhaqanka waxa ay sheegeen in doorashada si nabad ah ay loo baahan yahay in ay u dhacdo doorashada, kadibna la isugu yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashada madaxweynaha 2024. Dhammaan dhinacyada isku haya arrintan ayaa ku qancay go'aanka isimada iyo waxgaradka Puntland, waxaana qorsho uu yahay in maanta deegaanada gobolka Nugaal loo daabulo sanaadiiq doorashada dowladaha hoose ee gobolka Nugaal. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta Puntland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dib uu uga laabtay dacwad uu ka soo saaray qaar ka mid ah siyaasiyiin tiradooda ay gaarayso afar oo la sheegay in markaa lagu eedeeyey in mas-uul ay ka ahaayeen rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe, kuwa oo lagu eedeeyey in ay khalkhalgeliyeen amniga guud ee magaaladaasi. Maalin kadib Puntland ayaa waxaa la sheegay in haatan ay u diyaar garoobayso doorasho, iyadoo 37 degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland doorashadaasi laga qabanayo. Waxaana sidoo kale la sheegay dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka ay ku qanceen go'aanka ka soo baxay isimada, nabadoonnada iyo dhaqanka Puntland ee ku aadan in la dejiyo xaaladda guud ee deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kalena taliska booliiska Puntland ayaa waxa uu soo saaray Amar lagu joojinayo isu socodka gaadiidka deegaanada Puntland xilli 25-ka bisha tan la filayo in deegaanada Puntland lagu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Taliska guud ee booliiska Puntland ayaa amarkaasi duldhigay dhammaan wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka howlgala deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxaa Puntland ay ku dhawaaqday inay joojisay isu socodka dadka ka imaanaya deegaanada ka baxsan Puntland, si markaasi loo ilaaliyo habsame u socodka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland.
Doorashada golayaasha deegaanka oo ku aadan 25-ka bisha, haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, soo socota oo dhammaan ka dhacaysa gobollada Puntland. Waxaan rabnaa inaan dadka la wadaagno doorashooyinkaas xilliga ay ku aadan yihiin iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaanu warbixin siino dadweynahana. Waxaan ka codsanaynaa inay u dhaga nuglaadaan, maadaama ay isku wada xiran tahay shaqadu, in loo dhaga nuglaado oo iyaguna ay warbixinta iyo shaqada iyo doorashada waa wax isku xiran. Sidaa awgeed marka waxaan rabnaa sida shaqadu u fududaato in ay dadweynuhuna u dhaga nuglaadaan. Wargelin muhiim ah. Taliska ciidanka booliiska Puntland wuxuu ku wargelinayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland laga bilaabo in la joojinayo isku socodka ciidan gaadiidka guud ahaan gobollada Puntland inta lagu guda jiro doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Xilliga isu socodka la joojinayo ayaa ku beegan 24-ka bisha May 2023, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo ilaa 26-ka May 2023-ka 6da subaxnimo. Waxaa la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka gobollada Puntland, kuwa gaarka ah loo leeyahay iyo gaadiidka dadweynaha.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Sharmasheekh ah ee dalka Masar uga qeybgalaya shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Afrika. Cabdirasaaq Sakaafe ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Sharm al Sheikh ee dalka Masar kaga qeybgelaya shir madaxeedka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika, kaasi oo lagu wado in maanta uu ka furmo magaaladaas. Shirkan oo ay ka qeybgelayaan madax ka socota qaaradda Afrika ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saarayaa isku dabarudka maalgelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay si ay door muhiim ah uga qaataan dadaalada wax looga qabanayo saameynta isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madaxda Afrika ee ka qeybgelaya dood cilmiyeed ku saabsan caqabadaha qaaradda Afrika ka haysta qaab dhismeedka dhaqaalaha adduunka iyo doorka Bangiga Horumarinta Caalamiga ah ay qeyb weyn uga noqon lahaayeen xal waara sidii loogu helo dhibaatooyinka soo wajaha Afrika halkaasi la wajihi doono. Inta uu socdo shirkan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu kulamo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya uu la qaadan doonaa mas-uuliyiinta kasoo qeybgalaysa shirkan, kaasi oo ugu dambeynna markaasi warmurtiyeed laga soo saari doono.
Haweenka ganacsatada ah ee dharka xaraashka ah ku iibiya deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ka cabanaya taliska ciidanka deegaankaasi. Cabdixafiid Nuur ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Isgoyska Ceelasha Biyaha ayaan hadda taaganahay. Halkan waa suuq ay hooyooyinka danta yar ku ganacsadaan oo ay ku iibiyaan dharka xaraashka ah. Miisas ayaa halkan u yaalla, laakiin waxay cabasho ka yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala Ceelasha Biyaha. Waxay inoo sheegeen in dhowr jeer ay u yimaadeen saraakiisha ciidanka dowladda ee Ceelasha Biyaha, ayna miisaskoodii gubeen, sidoo kalena ay xirxireen, iyaga oo sheegay in maalin walba ay dhibaatadaas ku hayaan. Waxay cabasho ka yihiin, sida ay noo sheegeen, taliyaha saldhigga Ceelasha Biyaha oo lagu magacaabo Mahad, oo ay sheegeen inuu dhibaatadan isagu hormuud u yahay. Dowladda Soomaaliya ayay farriin u direen, iyagoo ka dalbaday in dhibaatadan ay wajahayaan ay dowladdu wax ka qabato.
Ama waxaan qabaa dacwaan qabnaa annaka dhan xaraashleysaa u nahay. Maalin kasta alaabta waa nalaga gubaa, waa nalaga daadiyaa. Waxaan rabnaa in oo nalaga qabto askarta.
Gardaro nagu haysata annakoo ilmo agoomana haysano oo ilmana lagu furo haysano. Intaasaa ka codsanaynaa dowladda. Waxaa waa askarta waa oo ceelasha biyaha joogto, wayna dhibaateeyaan. Haddaa gaargacanle, kulli gaargacanle waa la dhibaateeyaa, afkaa dhulka loo geliyaa. Maalin kasta alaabta waana laga gubaa. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa, wax ay naga rabaan ma lahan, annaka dad maskiina annahay, inay naga leexataa rabnaa. Jidkaasaa ku ganacsanaynaa. Jidkay noo diidayaan, waxay leeyihin jidkaa ma ku ganacsanaysa, annakana jidka irsaaqadeenna jidka ku jirto.
Magacii Faadumo Axmed.
Waxaad ka mid tahay ganacsada halkan joogta ee xarashleyda ah.
Xarashley waxaan ka cabanaynaa, xarashley nahay, gaargacmeeyaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa askaraa mar walba buriso, gaargacmaha nagala gubay, mar walba gaargacmaha nagala qaadaa, alaabta waa nagala daashaa, waa nala burshaa, naftaasaa noo keen, wax naga celinaana ma lahan. Inta gaariyan na gubay oo deebgat laga dhigay oo gaargacmaha nagala gubay oo nagala qaata, nala xiray, ilaa hadda cabasho wax noo bixiyo dowladda wax noo bixisa lama arkin. Waxaa loo gubay macnaha meeshaan ka tagay meel wadana ma taagno, anigu ummadana ku wada ganacsi wadda ku ganacsada, aniga dariiqa laamiga ma taagin, ilmaha agoomana haysanaa, naago garoobiya meeshaan ku jiro, waxba iskaysin, laamigana ma joogno, meel luuqaan ku jirno hadda, jidda wadda ma taagan, dariiqa laamiga waa kaasaa. Dad naga awood badanaa mar walba dhahayaan maxaa dadkan hala bursho oo masaakiinta hala bursho dhahayaan. Annaga waxaa waaye meeshaan dhib weyn aan ku qabnaa, laakiin Ilaahay subxaana qaadir wax noo qabtana ma arkin, laakiin Ilahay wax noo qabana, maxaa kale waa maya. Dowladda wax noo qabatana ma arkin, inaan loola gubo waa qadka waa laga wada arkin, wax noo qabtana lama arkin, waxna soo raadina lama arkin.
Mala xiriirteen maamulka oo ku sheegteen?
Caanaa lagu dibin biyihi, dharkeen inta la gubay, caana lagu dimiyey. Anaga wax noola qabtana malaha, wax noola qabta haba yaraata malaha, caanoley, xalaashley.
Yaa wixiina gubaaya? Ma dad ganacsataa oo ka dambeeya oo raba in meesha idinka kacsadaan mise dhibaato kale?
Niman saldhigan askartaana mar walba imaado naga gubto, gaariga naga gubto oo wax walba mar walba noo imaado na buris. Haddar hadday imaadaan ama adiga hadlaa, gaargacanka waa la carraani. Hadday iga daba imaadaan waa iga reebayaan, hadday iga imaadaan ii fakadaan, Ilaah kuu fakaa. Maalin nina masaajidka ka soo baxo, odayga soo baxaan, culamada ka soo baxaan, dadka masaakiin waa iska dhaafo, war habuurina iska dhaafo.
Aana joogtaa. Bismillaah. Anaga dad waxaan nahay masaakiinta, masaakiinaha qorax joogtaa, carruur korsato, qaar agoon haystaa ku jiro oo u badan, dad daruufaysananahay, qoraxdaan taaganahay, labadan calalan waxaan ka raadinahay carruurta waxbarashadooda iyo cunadooda. Waxaana dhibaya asgar aana wareerisay. Asgartina waxayna dhahayaan dadaa noo soo kiin diraa idinka oo muxuu ahaye mar walba gaarigan hadda saddex doora nagala gubay, saddex mar. Dad masaakiinaan nahay anaka, wax meel ma kiraysan karno. Meesha furaa la gadanaa, meel dukaanka haddii la kiraysto furihii ab dhowr kuna ma bixi karno. Anaka $100 iyo $150 waxaan ka raadinaa, $2 iyo $3 aan yoomiyii ka dhigano, bishana carruurta aan waxbarasho ugu raadsano. Marka dad masaakiinaan nahay, walaahi daruufaa meeshaan ugu hayso iyo dhibaato.
Yayihiin marka dadka idinku gubaaya oo idin barkiciyo?
Askarta saldhigga jooga, ciidanka saldhigga Ceelasha jooga. Taliya maha, taliya la dhahay markuu la doortay isaga oo maaragtay gubashada nagu bilaabatay. Ka hor waa nala buri jiray, ma nala gubi jiray.
Taliyamaha goormaa la keenaa?
Taliyamaha mar dhow waay, dhowr bilood uu joogaa, bilooyin waay, sanad ma dhabo. Dhowr marna waa naga gubay, saddex dooruu naga gubay, marna waana xiray, waa nagala qaatay badeecada xataa. Annagoo deen kusoo qaadnoo caddayna, haddana inta la qaatay saldhigga la geeyaa dib loo soo celiyey.
Warka warbaahinta Risaale ayaa dhegaysanaysaan. Duqeymo badan oo dhanka cirka ah ayaa ka socda magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in ay jiraan iska horimaadyo laga soo sheegayo gudaha dalkaasi. Duqeymaha iyo iskahorimaadyada ayaa waxa ay u dhexeeyaan ciidamada militariga waddanka Suudaan iyo Dacmu Sariic oo la sheegay in Imaaraadka uu taageero. Waxaa la sheegayaa xabad joojin cusub oo 7 maalmood ah lagu heshiiyey oo loo baahnaa inay dhaqan gasho ayaa burburtay, iyadoo la sheegayo in ciidamada militariga Suudaan ayba durbo meelo badan duqeymo ay ku bilaabeen, halkaas sidoo kale meelaha qaarkood iskahorimaad uu ku dhex marayo iyaga iyo RSF tahay Dacmu Sariic. Balse goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegayaan in dagaallo hor leh ka dhacay caasimadda Khartuum iyo meelo kale ay keeneen khasaaro kala duwan oo labada dhinac iyo weliba dad shacab ah. Rabshadaha ayaa ka bilaabmay 5 toddobaad ka hor waddankaasi, waxaana ka dhashay loolan dhanka awoodda ah oo u dhexeeya hogaamiyaasha ciidamada iyo kooxaha kale ee dableyda. Isku dayo dhowr ah oo hore loogu doonayey in laga gaaro colaadda halkaasi ka jirta ayaa burburtay, waxaana sidoo kale Maraykanka iyo Sacuudiga oo doonayay in labada dhinac ay sii adkeeyaan xabajoojinta ay ku dhawaaqeen, taa ay keentay in xabajoojinta ay burburto.
Dacmu Sariic ayaa la sheegayaa in meelaha qaarkood ay doonayso in dib ay ugala wareegto ciidamada militariga Suudaan, taas oo keentay in militariga Suudaan uu adeegsado diyaaradaha dagaalka, islamarkaana duqeymo dhinaca cirka ah ayay ka fuliyeen goobo badan oo RSF t Dacmu Sariic ay ku sugnaayeen. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa naqdisay go-aan ka soo baxay shir madaxeedkii u dambeeyey ee dalalka Jaamacadda Carabta oo ku aadanaa arrinta biyo xireenka webiga Niil. War ka soo baxay Itoobiya ayaa lagu sheegay in qaraarka ka soo baxay dalalka Carabta uu muujinayo cadowtinimada Masar ee ku saabsan biyo xireenka weyn ee korontada laga dhaliyo. Murunka arrimaha biyo xireenka ayaa muddo soo taagnaa, hase ahaatee waxaa la sheegay in tani ay noqon karto caqabad markaasi mar kale ku noqota dalalka Itoobiya iyo Masar, kuwaas oo ku heshiin la qaybsiga biyaha webiga Nayl. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in markaa ay biyo xireen ay samaysatay si ay markaa koronto uga dhaliso, taasi oo ka caraysiisay dowladda Masar iyo Suudaan oo haatan dhexdeeda dagaal uu ka dhex socdo. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in dalalka Carabta go-aanka ay soo saareen dowladda Itoobiya ay aada uga carootay, islamarkaana xilligan ay u muuqato Itoobiya mid markaasi aan dooneynin in wax heshiis ah laga gaaro murunka dhinaca biyo xireenka ee webiga Nayl. Jaamacadda Carabta ayaa Itoobiya waxa ay ku eedeysay in go-aan hal dhinac ah ay soo saartay, islamarkaana ay u eexatay dowladda Masar, taasoo keentay in dowladda Itoobiya ay soo saarto go-aankan qaraarka ah ee ay kaga hor imaaneyso go-aanka ka soo baxay shirka Jaamacadda Carabta ee looga hadlayay murunka biyo xireenka Nayl ee xilligan ay isku hayaan dowladaha Itoobiya iyo Masar. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaala waa inaga intaa. Risaalo waa inaga intaa. Risaalo waa.